Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Maars waa 11, sanadku waa 2022. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida dhegeystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay xaflad casho ah u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee lagu doortay magaalada Kismaayo, khudbad dardaaran oo dooco badan taabanaysana u jeediyey. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee FID Muuse Gelle Yuusuf Faroole oo kormeer ku tagay madasha loo qorsheynayo dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labada aqal inay ka dhacdo 14-ka bishan aynu ku guda jirray Abriil. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalinkaasi 14-ka ee bishan Abriil ee dhaarinta xildhibaanada ku tilmaamay maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee doorashada qof iyo codka kusoo baxay ee magaalada Qardho oo maantay dooranaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ay yeelanayso magaalada Qardho. Waxaa sidoo kale maqli doontaan warbixintii barnaamijka tartan iyo tacliin dugsiyada sare ee Puntland oo sanad kasta bisha barakeysan ee Rabadaan uu qabto Radio Daljir. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan oo xubnihii ciyaaraha iyo wargeysyadu ay ka mid yihiin barnaamijkeen Saakii Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinaya barnaamijku wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Qardho. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjada FM ee Daljir ku gadaaman dhul udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, abka Daljir, abka Daljir iyo live streamka careeda oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garooba barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Marka horese warkii dunida iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsani Geedi. Madaxweynaha talada haye iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Faransiiska ayaa doorashada wareegga labaad isugu soo baxay, waxayna doorasho ay si weyn ugu loolamayaan labadan musharax ay ka dhacday wadanka Faransiiska. Waxaa lagu wadaa in horaanta bisha May la qabto doorashada wareegga u dambeeya ee madaxweynaha. Xarunta Golaha Iskaashiga Khaliijka Carabta ee magaalada Riyaad waxaa ka dhacay wadahadallo ku saabsanaa sidii Yaman laga yeeli lahaa iyo Xuutiyiintu dhibaatada ay ku hayaan wadanka Sacuudiga iyo magaalooyinkiisa, gaar ahaan xarumaha shidaalka ee wadankaasi ay daroonta ku weerarayaan, iyadoo markii u horreysay la dejiyey haamaha kaydka shidaalka ee Saafar loo yaqaan ee shirkadda Aramco. Ciidamada ammaanka Liibiya ayaa ku dhawaaqay inay xoreeyeen 195 qof oo kasoo kala jeeda qowmiyado kala duwan oo ay ku jiraan 23 dumara iyo laba caruura, kuwaasoo ay qafaasheen koox burcad ah oo ay weydiisteen madax furasho lacageed si ay usii daayaan meel ku taala koonfur wadankaas ee Saxaraha. Wadanka Bakistan ayaa yeeshay ra-iisul wasaare cusub, waxaana Shahbees Shariif loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedelaya Cimraan Khan. Shahbees waa walaalka ka yar ra-iisul wasaarihii saddexda jeer Bakistan ra-iisul wasaaraha kasoo noqday, Nawaas Shariif. Shahbees Shariif oo 70 jir ah ayaa hogaaminayay dadaaladii mucaaradku ay karkaarka ku wedaariyeen Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii dhinaca bariga u janjeeray. Ugu dambeyntiina, gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega ayaa waxaa ka socda dhaqaaqayo, kuwaasoo jabhadda TPLF iyo OLA ay ku doonayaan inay mar kale ku qabsadaan deegaanka Amxaarada. Muuqaalo soo baxayay ayaa muujinaya qulqulka ciidamada Tigreega oo mar kale gelaya gobolka Amxaarada. Weli dowladda Itoobiya kama jawaabin, balse waxaa soo dhammaaday wadahadalada xukuumadda Addis Ababa iyo jabhadda TPLF uga socday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaan dibidi ku celiya barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo Cabdifitaax Cumar Geedi.
Warkaa dunida Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa inoo soo jeedinaya. Haatan qeybaha kale barnaamijkeena subaxnimo ee Saaki Dunida. Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay xaflad casho ah u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee kasoo baxay Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu si kulul u dhaliilay hanaankii siyaasadeed, kii amni iyo midkii hogaamineed ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay ay isku milmeen hay-adihii dowladda, golihii baarlamaani, garsoorkiina ay ka mid noqdeen xukuumadda, taasina ay hal dhagax ka wada dhigtay saddexdii dhardhaar ee dhowridda iyo isku dheelitirka hay-adaha dowladda. Khudbadda ujeediya oo dheereyd waxaa ka mid ahaa sidan.
Baarlamaan waa hay-adda sharci dejinta, waa hay-adda ugu sarreysa institutionka dowladnimo. Saddex buu ka kooban yahay: waa fulin, Iyo sharci dejin iyo garsoor. Waxaan u malaynayaa saddexdii shantii sanaan hadda soo dhaafnay, hay-adihii laba hay-adood shaqadooda hal hay-ad baa qaadatay. Hal hay-ad yaa waxay qaadatay laba hay-adood shaqadoodii. Garsoorna ma shaqaynaynin oo caqabado badan buu la kulmay. Baarlamaankuna waxaan odhan karaa baarlamaan ma ahayn shantii sano baarlamaankii shaqaynayay. Saa baarlamaanku waa hay-adda matalaysa mujtamaca Soomaaliyeed ballaadhkiisa iyo dherarkiisaba. Baarlamaanku waa hay-addii sharciga dejinaysa ee gacanta ku haysay. Baarlamaanku waa marjicii loola soo noqonayo shuruucda waddanku ay ka soconayso. Macalasaf shadiid, waxaan gallay sannado aan saa isu daba wareegeyn. Waxaan gallay sannado institutionadii iyo systemkii la dhisayay muddo maanta dib ay u noqdeen, oo wixii lasoo falkinaya maalintii oo dhan habeenkii dib loo furfurayo. Waxaan gallay sannado qabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya la sheeganaya campaignka lagu soo galay meesha ugu xumayd ay gaadhay, oo maanta aan arkayna dayaca dowladnimadii Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxaan gallay sannado doorashadii hal sano iyo ziyaado maanta ay dhaaftay waqtigeedii, oo weliba loo sii ciil qabo inayna doorasha dhicinba. Waxaan gallay sannado Shabaabkii uu noqday awoodda sare ee gacanta dowladnimada waxa iyagu gacanta ku haya. Laakiin waxaa maanta caqabad noqotay dowladdii Soomaaliyeed iyo kuwii duurka ku jiraan la dagaalamayne manhaj ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u hadlaysnaa inaan maanta la kala garanayn qaarkood xukunkii maanta jiray, oo maanta dowladnimadii iyagu ay nooga dhow yihiin. Idan wuxuu markaa halkaa ay noqoto, maxaa kuu soo baxayo kuu oolaya? Waxaad moodaa kuwii beesha caalamka laftirkoodu inay raxmatowsanayaan oy u nugul yihiin oo ay fiirinayaan iyagoo arka khaladka noocaas oo kale ah. Ma PNG baa laga wareegi? Ma waxaa laga wareegaya caqabad kale oo imanaysa? Laa nadri. Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa. Inaana maanta askarigan iyo Shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn. War ma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii Shabaabkaa waad iska ilaalinaysaa? Waxaa hubaala inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya, inaan wax badan xogogaal ka nahay oon odhan kara maanta wax badanoo dhacayaay gacmo Shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Hubaal waxaa Ilaahay berri inuu idinkula xisaabtamayo hay-addani. War wixii 5 sano aan soo dhaafnay lagu jiray, inta xildhibaanada ahaana way garanayaan qaarkood, iyagoo golihii kusii socdaa dhexda laga celinayay. Soo runtahay maaha? Iyagoo baarlamaankii kusii socda oo shaqo loogu yeedhay baa la odhanayaa ma gelaysaan intiinaasi, oo loo diidaya fadhigii baarlamaanka. La jiifiyaano bannaantii qaadihuurshe yaan ku jirnay 5 sano ah. Culayskii iyo daba Shabaab dagaalkii lagula jiray waa soo urursaday oo dowladda dhexdeeda dib ugu soo noqday. Waxay la tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh. Waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran, waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, kuwo badan oo shalay xildhibaanaha baan maanta iyagu xataa dib u soo noqon, oo macnaha waxay ka shaqaynayaan garanaya, xataa damiirkoodaa siin waaya intay yimaadaan inay tartamaan iyadoo cid waxu qabtaa ayna jir. Hal qof aan inagu cid u diidnay ma jiro, laakiin qofku isagu hadday noqoto, waayo deegaanka adoo Soomaaliya oo dhan baarlamaan u ah, haddana xuquuqda kula jirta iyo waajibaad badan iyo at least war haddaad minxa heli iyo haddaad xun yani waxuun xataa haddaad deegaankii doorashadaadu ay ahayd wuxuun aad u qabat, ilaa amaad gaari booyadoo biyaha xataa aad ugu tabarucid oo la dhaaminayo, ood hay-ad iyo wuxuun usoo raadisid, ood minxa kala soo shaqaysid, whatever. Qofkan xildhibaankii deegaan doorashadiisa inuu tago oo uu mararka qaarkood waqtiga fasaxa uu tago oo wuxuu tari kara uu taro wax badan oo umar.
Laakiin hadday noqoto maba aanaan aragoo maalintii aan tegay baa iigu dambaysay, maalinta dambe haddana 4 sano kadib baan kusoo noqonaya haddana arkaya, macno ma samaynayso. Marka waxay la tahay, xildhibaano, cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan. Waxa maanta ay Soomaali sugaysaa waa dadkiinan. Waxa Soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay waraway qabka laga hadlaiyo dadkii wax sheegaya maanta halkeen ku dhacnay. Waxaan maanta gaadhnay dowlado sheegay intii lasoo qaatay in la yidhaahdo hebel la iisoo dila, hebel saa iisoo yeela. Halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya halkaasuu maanta gaadhay. Waa wax ayaan darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax u baahan xildhibaanow. Waa inaad ogaataan hay-adda ugu sarraysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay. Waa beentayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada. Baarlamaan baa la soo doortay, dad baa soo doortay, waxaa kalea yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maaha. Macid iyadu si kale qab kale ku timaadaa jira, taasay ku imanaysa. War sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya. 2016-kii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd, war doorasho dadban baanu gallay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod. Kow, dastuurkaa la dhammaystiro oo dhammaystirkaa waxaa qayb ka noqonaya arrinta Somaliland xalha laga gaaro. Waxaa ka mid noqonaya si doorasho qof iyo u dhacdo markaa Jawhar baaba lug lagu tegaye in deegaanada maqan Shabaab laga xoreeyo oo meelba intirakoobkii la sameeyo. Shantaa qodob aan xalinaanin si aan doorasho qof iyo cod u tagno. Maanta maxaynu gaadhnay? Shalay kii lugta intuu ku taga gaadhiga qaata 90 kilomitr intuu socdo soo kursiga soo qaadan isla habeenkii soo noqonaya, maanta miyuu socon karaa? Magaaladii baad ogtihiin hadda Xamar markaad guri raadsanaysa waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay? Jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalanaa la degaa. Weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa. Weligay staff maana qaadan, afar wiiloo dhar cada ka badan lamaana tegin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu kaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FIID, Muuse Gelle Yuusuf Faroole, oo ay weheliyaan xogayaasha labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya, waxay kormeereen goobaha loo qorsheeyay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo ku mudayseen 14-ka bishan ay ku guda jiray Abriil. Muuse Gelle wuxuu sheegay in maalinka dhaarinta xildhibaanadu ay tahay maalin madaleed oo la mudayo tiir ka mid a tiirarkii ebyidda doorashada, isagoo oo dalbay xildhibaanada aan weli qaadan shahaadada iyo kaararka aqoonsigu in ay tagaan xarumaha shaqadaasi ay ka socoto si looga tallaabiyo dalka marxaladan uu ku jiro, doorashana loo ambaqaado.
Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii afraad waxaanu soo booqannay oo joognaa guddigayaga FIIT, xubno ka socda iyo xoghayaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii, maalintaas ayaan insha allahu u diyaar garoobeynaa inaanu insha allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajaynaynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada in ay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku Uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha Allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha Allahu. Waxaan soo dhoweyneynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro, oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakhti yar inoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal, si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horey u dhaqaaqa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato. Waxaan rajaynaynaa inay niyad sami ay ku insha Allah ummadda Soomaaliyeed ku shaqayso, niyadda khayr u sheegto. Horey baynu u soconaynaa, waddankuna inuu hore u socdo, waddankuna uu kaco, ummadda Soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa. Insha Allahu bisha 14-keeda waxaa inoo ballana dhaartii golaha shacabka iyo aqalka sare.
Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayuu kaasi hab. Isla arrinkaa doorashada intayna ka bixinin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ee laga soo doortay maamulka Galmudug ayaa isaguna dhinaciisa wuxuu ku dhiirigeliyay baarlamaanka labada aqal marxaladan kala guurka iyo sidii looga bixi lahaa, isagoo tilmaamay marna in uusan boorinaynin dad iyo deegaano Soomaaliyeed in laga tago, balse ay tahay mas-uuliyad saaran dhammaan baarlamaanka sidii marxaladan dalka looga tallaabin lahaa looguna hogaamin lahaa doorasho dalka ka dhacda.
Waxaan kaloo rabaa inaan xoogga saaro mahadcelintaas kadib in 14-ka oo ah maalinta loo asteeyey in dhaarashada xildhibaanada labada aqal la sameeyo ay tahay maalin aada iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda intaba. Waxaa la soo maray marxalo aad u adag oo ay doorashooyinka jiitameen sanad iyo ka badan, oo dalku intaas uu ka jiray firaaq dastuuri ah, halisna loogu jiro in dowladnimadii iyo geedi socodkii dhismaha dowladnimada uu halis galo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan adkeeyo 14-ka inay tahay maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, taariikhdooda geedi socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda intaba muhiim u ah, inaan dhammaanteen xoogga saarno in aan maalintaas xaqiijino oo uu dalku yeesho xildhibaano iyo baarlamaan labadiisii aqal oo ah unuga ay ka bilaabato dowladnimada Soomaaliya. Caqabad kastoo loo dhigana in laga hortago oo cid kastoo isku dayda inay carqadaysana dhinac dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya arrimaha siyaasadda iyo shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka oo dadka Soomaaliyeed garab taaganba inaan ka wada hortagno. Waxaan kaloo rajaynayaa in intaas ka hor tabashada ay qabaan walaalaheen Koonfur Galbeed xal loo helo oo la isku dayo. Way dhici jireen doorasho walba tabasho ayay leedahay, waa uun dad unbaa si kuraastooda doorasho loogu celi jiray ama loo qaban jiray, xalkeedana waa la gaari jiray. Waxaan rajaynayaa laakiin tabashadaas in la garabsado oo ay noqoto tabasho ay deegaan dhan ay qabaan dadka Soomaaliya. Ma jeclin cid in laga dhammaado, cidna laga tago, cidna laga tashado ma jeclin runtii, mana dhiiragelinayna, laakiin waxaan rabnaa in ay madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dadka kale oo la taliyaashiisa ahba in ay tabashadaas iyada ah ay tahay tabasho legitimeeda loo baahan yahayna in la address gareeyo, laakiin aysan u xayirnaanin howlihii dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa guddiga ama dadkii isku xilqaamay arrintaas ku howlan inay arrintaas guul ka keenaanna waan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago qabanqaabada la sheegay dabaaldega loo sameynayo 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay, laakiin waxay su-aal ka taagantahay maxaa iyadoo 3 sano Aan la dabaaldegin. Haddii la dabaaldegayana, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dabaaldego oo wasaaradda gaashaandhigga ay tahay meesha lagu dabaaldego, maxaa keenay in la yidhaahdo magaalada dhan ayaa la xirayaa, dabaaldeg weyn ayaa la dhigayaa, iyadoo ognahay dalka inay abaaro ka jiraan, sicir barar jiro, dadka ay duruufo adag ku jiraan, ay gaajaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, bil Ramadaan ay tahay, dad badan waxay ku afuraan ay leeyihiin, in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo dabaaldeg la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa ciidanka, iyadoo dabaaldegii la yaqaanay ee soo jireenka ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga ku ekaa la samey karo? Sidaas daraaddeed halkan waxaan rabaa inaan uga baaqo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya: ixtiraam baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa. Hadda ka hor baa qaarkiin loo adeegsaday dagaal siyaasadeed iyo dana siyaasadeed. Waxaan cabsi ka qabnaa in dana siyaasadeed oo kale oo guracan liin isticmaalo oo liin adeegsado. Kow, waxaan rabnaa taliska ciidanka inuu ka bixiyo caddayn dabaaldegga iyo intuu la egyahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka xoogsatada ee bisha Ramadaan afurkooda la tacaalaya waddooyin laga xirin, jidad laga goynin. Waxaan kaloo rabnaa hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga intaas leeg in dadka masaakiinta lagu afuriyo oo weliba qoysaska dhibaataysan ee ciidanka xoogga dalka ka tirsan afur loogu sameeyo. Waxaan la soconnaa qarashka lagu abaabulayo dabaaldegaas inaan laga bixinin wasaaradda maaliyadda. Xaggee laga bixiyey? Yaa bixiyey? Dadka masaakiinta ah loo leexiyo, dabaaldegana kii ku ekaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ha ku ekaado, sidii la aqoon jirana ha ahaado, yaana loo isticmaalin dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. Arrintaas waa ka digaynaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka ku nool magaalada Muqdishona waa inay digtoonaadaan inaanan loo soo hoos marinin dabaaldegaas dana guracan. Sidaas daraaddeed mar kalean ku celinayaa, taliska ciidanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka waa inay dadka Soomaaliya u caddeeyaan waxa ay tahay dabaaldegan iyo waxa ku hoos duugan, aynan banaanka usoo dhigaan inaysan wax mugdiga ku jirin dabaaldega isaga ah, kuna ekaado xarumihii lagu samey jiray markii horeba ay ka dhici jirtay. Waxaa gaarsiiya dalkan in ciidanka laga shakiyo markay cid kasta lagu weeraray dadkii, markii madaxweyneyaal hore lagu weeraray, markii annagana lagu soo weeraray, markii gobollada lagu weeraray. Shakigaasaa waxaa dhaliyey in ciidanka laga shakiyo. Waxaa keenay madaxda hadda xilkooda dhammaaday ayaa keenay. Saas daraaddeed waa inay ciidanka siyaasadda laga bixiyaa, waan ku celcelinaynaa. Ciidankuna waa inay caddeeyaan mowqifkooda asaga ah si makhaawiftaas ama cabsidaas ama shakigaas la qabo ay meesha uga baxdo. Dhammaanteen waxaa noo ballama dhaarta 14-ka ah oo aan u qaadanayno inay tahay maalin dalka Soomaaliyeed gobonimadiisa iyo dowladnimadiisa aasaas oo ah. Waa mahadsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi hab. Barnaamijku waa Saakii Dunida.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Waa tahay, xalay waxay ahayd habeenkii lixaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ah barnaamij aqooneed ay ku tartamaan dugsiyada sare ee Puntland. Xalay lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland ayaa tartankaasi ka qayb galay. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay wariye Maxamed Ibraahim Gelle.
Sibraarku wuxuu ahaa shay caanaha lagu qaato. Haruubgaalku waa shayga geela lagu liso ama lagu maalo.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir ayaa xalay galay habeenkii lixaad, waxaana fooda isku daray lix iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Tartanka oo ahaa mid xiiso badan waxaa qaybtii koowaad isku arkay dugsiga sare ee degmada Dangorayo, Dangorayo Secondary School, iyo Xaaji Cabdulaahi Secondary School oo ku yaal degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Markii uu soo dhammaaday qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaa natiijada ku dhawaaqay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Labada iskuulba waa soo dhaweynayaa, waa Dangorayo Secondary School iyo Xaaji Cabdullaahi Secondary School Balidhidina. Mid waliba shan su-aalood baa la weydiiyey. Dangorayo shantoodii su-aaloodba si buuxday uga jawaabeen, halkaana waxay ku heleen 10 dhibcood. Shan su-aal, shan jawaabood oo min laba dhibcooda waa 10. Su-aasha labaad oo ay soo gafeen Xaaji Cabdullaahi Secondary Schoolna way ka faa'iidaysteen oo hal dhibic bay ku heleen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin 10 hal lagu daray 11 dhibcood bay shaqaysteen. Xaaji Cabdullaahi Secondary School wuxuu ka jawaabay, si fiican uga jawaabay, su-aasha koowaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Waxay gafeen su-aasha labaad. Saas daraaddeed waxay leeyihiin afar jawaabood oo saxa oo ma laba dhibcooda, 8 dhibcood. Guushiina caawa waxay raacday Dangorayo oo 11 dhibcood ay ku raacday.
Qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa fooda isku daray dugsiga sare ee Salaaxudiin Secondary School oo ku yaal degmada Dhahar iyo Faarax Maxamuud Secondary School oo ku yaal degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana natiijadu raacday dugsiga sare ee Salaaxudiin Secondary School oo ku yaal degmada Dhahar, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee qeybtan ku tartamayay waxay ahaayeen Salaaxudiin Secondary School oo Dhahar ah iyo Faarax Maxamuud Suleymaan Secondary School oo Boocame ah. Labada iskuulba waa dadaaleen. Qoladan qolo walba waxaa weydiiyey lasoo weydiiyey shan su-aalood. Salaaxudiin Secondary School oo ba ku tartamaysay waxay ka jawaabeen shantii su-aaloodba si fiican. Saas daraaddeed shan su-aalood jawaabood oo min laba dhibcooda waa 10 dhibcood. Waxay ka faa'iidaysteen su-aasha koowaad iyo su-aasha shanaad oo ay dugsiga sare Faarax Maxamuud ee gafeen, min hal dhibic bay ka heleen. Halkaa waxa weeye laba dhibcood oo faa'iidaysiya iyo 10 dhibcood oo jawaabahooda ay ku heleen, 12 dhibcood ayay sidaa ku yeesheen Salaaxudiin Secondary School Dhahar, Salaaxudiin Secondary School Dhahar. Faarax Maxamuud Secondary School oo Boocamaana waxay ka jawaabeen si saxa su-aasha labaad, su-aasha saddexaad iyo su-aasha afraad. Saddex su-aalood, saddex jawaaboodoo saxa oo min laba dhibcooda waa lix. Su-aasha koowaad iyo su-aasha shanaadna way garan waayeen. Markaasaas daraaddeed waxay leeyihiin lix dhibcood. Caawana guushii waxay raacday Salaaxudiin Secondary School Dhahar oo 12 dhibcood ku guulaystay.
Qaybtii saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee xalay waxaa isku arkay dugsiga sare ee Sinujiif Secondary School oo ku yaal deegaanka Sinujiif ee gobolka Nugaal iyo Imaamu Shaafici Secondary School oo ku yaal magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana uu tartankaasi kusoo dhammaaday barbardhac kadib markii labada iskuulba, waa Sinujiif iyo Imaamu Shaafici, ay ka jawaabeen min shan su-aalood oo labadaba ay weydiiyeen guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuulba oo tartamaya caawa, Sinujiif Secondary School iyo Imaam Shaafici Secondary School Boosaaso, labada iskuulba waa dadaaleen, waxba ma ayan seerayn. Su-aal kasta oo la weydiiyo si joogto ah bay uga jawaabayeen. Shantoodii su-aalood qolo waliba way ka jawaabtay, qolo gaftay ma lahayn. Saas daraaddeed 10 dhibcood bay leedahay Shaafici buu leeyahay, Sinujiifna 10 dhibcood bay leeyihiin. Sidaasay barbardhax ku noqdeen. Su-aalaha kaleeto ama tartamada kale oo kusoo beegan oo kooxahoodii qolo waliba ay la soo cayaarayso ayuu ku kala bixi doonaa. Hadda waa siman yihiin.
Caawa waxaa jira tartamo xiisa badan oo u dhexeeya dugsiyada sare ee Puntland. Iskuullada tartamayana caawa waxay isugu aadan yihiin sida tan: Yaasiin Nuur Secondary School waxa uu la tartamayaa Daahir Ogle Secondary School. Qaran Secondary School isagana waxay fooda isdari doonaan Ayl Secondary School. Muntada Secondary School oo ku yaala degmada Buurtinle isagana waxay tartami doonaan Cumar Samatar Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Maxamed Ibraahim Geelle ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinay. Maantoo Isniina, golaha cusub ee deegaanka ee Qardho, ahna golihii ugu horreeyey ee kusoo baxay doorasho qof iyo cod ah, ayaa u fadhiisan doona doorashada guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii golahaasi horey loogu doortay doorashadii sanadkii hore ka dhacday saddexda degmo ee kale ahaa Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waa golihii ugu horreeyey oo doorasho qof iyo coda kusoo baxa oo Qardho ay yeelato. Waxaana horey doorasho duq iyo ku-xigeen looga qabtay degmada Ufeyn, oo iyaduna ka mid ahayd meelihii doorashada qof iyo codka laga qabtay. Axmed Abshir Siciid oo noqday duqii ugu horreeyey ee Ufayn ay yeelato kuna yimid cod dadweyne ayaa warbaahinta Daljir wuxuu uga warramay doorashadiisii iyo dadaalka xagga dimuqraadiyadda loo qaaday.
Alxamdulilah, waan salaamaya dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaanna waxaan aada u salaamaya dadkii doortay ee degmada Ufayn. Sidoo kale aniga waxay iga dhimi maantay maalin taariikhiya bay ahayd, maalin aan la iloowi karin bay ahayd, gaar ahaana reer Puntland o dhan bay waxay ahayd maalin taariikhiya aysan iloowi karin. 60 sano kadib waxaa la oran karaa waa markii ugu horreysay oo guddoomiye nooca kana la doorto xor iyo xalaal ah oo kusoo baxa codka shacabka.
Waa gartay. Dadka reer Ufayneed ee codkooda aada kusoo baxday maxay kaa filan karaan?
Walaal Degan, aad baa umahadsan tahay. Waxay iga filanayaan dee shaqo wanaagsan, shaqadii ay iga barteen howlkarnimada u hayay oo aan marka hore dadnimada igu arkeen oo ay isdheheen Axmed wuu ka hogaamin karaa 5ta sano oo soo socda, oy kalsoonidoodana ii siiyeen. Waan rajeynaya insha Allah inaan meel fiican gaarsiiyo.
Maamuladii hore hab doorasho ahaan ayaad kaga duwan tahay, maxaa la is oran karaa maamul ahaan waa kaga duwanaan kartaa?
Faadimo, maamuladii hore saa la socoto hab qabiiliba oo odayaal wax kusoo xuli jireen xildhibaanada wax doorta. Hase ahaatee haddaan waxa wax doortay waa shacab ilaa iyo 10,000 oo qof gaaraya oo degmada Ufeyn iyo deegaanada hoos yimaado oo dhan ah. Marka waxaan aaminsanahay shacabku inay nala xisaabtami karaan, miiskana noo garaaci karaanin, sababtoo iyagaa safaf dheer noo galay, iyagaana doortay, iyagaa waktina gashay. Marka waxaan aaminsanahay inaan la xisaab celinna ku sameyno wixii ay insha Allahu shaqa ay aanu qabanana ay ku qanci doonaan haddii Rabbiga idmo.
Waa gartay guddoomiye, waxa aad ku guda jirtaa sidii hawsha tan aad ula wareegi lahayd, waxaana jira deegaanada hoos yimaada degmada Ufayn abaaro ayaa ka jira. Qorshahaaga muxuu yahay?
Alxamdulilah, horta hadda waxaan aada ugu mahad celinaya xildhibaanada golaha deegaanka ee cusbaa. Shaqadoodii koowaad bay shalay qabteen. Waxay sameeyeen lacag bay isku ururiyeen fiican, ilaa iyo hadda shan haamo, shan booyadood biyaa bay ku deeqeen oo waxay geeyeen deegaanka Geesaqabad iyo deegaanka Xabley. Abaaro ba-an baa jira sida lawada ogsahay, lawada ogyahay. Dadkana Ilahi baa subxana watacaala deeqi kara. Ilahi baan waxaan weydiisanaynaa marka koowaad inuu Ilahay subxana watacaala deeq degdega dadka la soo gaarsiiyo subxaana watacaala. Alla uma dadka baahi tiri kara. Marka xigana insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka deegaankan kasoo jeeda oo ama jaaliyada ha noqdeen, waxaan rajeynaynaa insha Allah in dadka si degdeg usoo gaaraan, maadaama insha Allah abaaro ba-an iyo biyo la-aan ba-an ay ka jidho. Doorashada wax badan bay kaga duwan tahay habkii wax lagu dooran jiray. Runtii hadda ninkii aan kartamaynay oo urur siyaasadeedka Kaah, runtii isku meel baan kasoo jeednaa, mana aysan suurtowdeen haddii aanu habkii hore wax lagu dooranayo inaanu labayadu usoo istaagno xilka guddoomiyaha degmada Ufayn. Marka taa ruuxadeeda waxaan aaminsannahay inay shacabkuna ay xisaabtami karaanin in ay tii hore wax badan kala duwan tahay oo tii hore xisaabtankeeda uu adkaa ama qofku waa hab qabiila meesha ku joogay. Laakiin waxaan aaminsannahay maanta inaanu ku nimi cod aqlabiyad leh, cod shacab, mid indhala iyo mid dhagala iyo mid curyaana iyo habar umuleysa, dad badan baana doortay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay nala xisaabtamaanin, haddii aanu gudan weynana waajibaadka ay leeyihiin ayna maryaaneen.
Waa gartay. Doorashada dad badan ayaa isha ku hayay. Fariintaada ugu dambeysa aada u diraysid dadka reer Puntland ee doorashooyina kan oo kaleeto baahida u qaba iyo sidoo kale dadkii kusoo doortay?
Horta marka hore waxaan leeyahay dadka reer Ufeyneed aad baa umahadsan tihiin. Waktigii dheeraa iyo safafkii dheerada ay maxay ahayd soo gasheen Ufeyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaan leeyahay guul baad ka gaadheen, guul taariikhiya oo insha Allah isqori doonta oo laga sheekeyn doona baa ka gaadheen. Taas reer Ufeyneed iyo deegaanada hoos yimaada u dardaarmaya. Tana kale waxaan leeyahay reer Puntland, waad ujeedaanin degmada Ufeyn guusha taariikhiga ah ay gaadhay. Insha Allah Qardhana aan ka rajeynayna berrito in ay ka dhacdo sidaasi lamid ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah saddexa degmo markay dhamaato inay reer Puntland u dhaqaaqaan habka xisbiyada badan dimuqraadiyadda ah, sababtoo ah insha Allah dad badan oo aqoon iyo maskax iyo feker badan lahaya oo ay la-yihiin habkii ay kusoo gudbin lahayeen baa bulshada ku dhex jira. Marka waxaan leenahay insha Allahu reer Puntland oo tashada oo isku tashada oo u dhaqaaqa habka dimuqraadiyadda.
Axmed Abshir Siciid, guddoomiyaha golaha deegaankana duqa magaalada Ufayn ayuu kaasi wuxuu u warramayay Faadimo Degan. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed shalay waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen wafdi ka socda Qaramada Midoobay, siiba hay-adda cuntada adduunka ee WFP, iyo madax maamulka Koonfur Galbeed oo kamid ahaa agaasimaha madaxtooyada Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan iyo madax kale oo hay-adda gargaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeeda. Kulankaasi waxaa looga hadlay xaaladaha ka jira deegaano badan oo maamulka Koonfur Galbeeda, siiba saameynta abaarta. WFP na waxay sheegtay inay kor u qaadayso Taakulada dadka la taag daran abaarta. Agaasimaha madaxtooyada Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan ayaa sidan warbaahinta u sheegay markii kulanku dhamaaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maantoo Axad, bisha Abriil 10-keeda, waxaan kula kulanay xafiiska madaxweynaha wafdi ka socday hay'adda WFP oo warbixin naga siinayay xaaladda shaqooyinka ay qabtaan bisha hadda socoto Abril iyo warbixino bishii lasoo dhaafay. Waxaan annagana warbixin ka siinay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada uu ka kooban yahay saddexda gobol, Bay, Bakool, Lower Shabeelle, xaaladda nolosha bulshada. Warbixinadaas markaan kala dhegeysanay kabacdi, WFP waxay noo sheegeen inay bisha hadda socotay Abril ay kordhiyeen kaalmadii ay gaarsiinayeen qoysaska reer Koonfur Galbeed ee baahiyaha ay hayso. Waxaana ka wada hadalnay qorshayaasha bilaha soo socdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed waxaa haysay abaar ilaa waqti dheer soo jiitamaysay, abaartaasoo run ahaantii saameysay nolosha bulshada. Abaartaas weli waa taagan tahay. Ilaahay waxaan ka barinaya in roobka noo soo dedejiyo. Ilaahay barwaaqadiisa keliya looga bixi karaa abaarahan. Annagana Soomaali ahaan iyo maamulada aan dadaalno, insha Allah, dadaalkeenna inaan dadka inaan u qaylo dhaamino dadka Soomaalida inay isgarabsiiyaan arrimahaasna. Run ahaantii annaga dhinaceena dadaalkaas waa uu ka socdaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, culeyskan uu kor qaado, bisha Ramadaan fadligeedana aan isu kaalmayna dhammaanteen. Howlo badanaa socda, insha Allah waxaan rajeynaa in lagu guuleysan doono. Aada u mahadsanteen.
Agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan ayuu kaasi hab. Haatanna xubintii ciyaaraha waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsanid Geedi. Kusoo dhawaada xubinta isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan ku bilownaya horyaalada qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray kulamo xiise badan oo Premier League uu ugu horeeyey. Kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maraa Manchester City iyo Liverpool. Liverpool ayaana dhibic kusoo shaqaysatay guriga Man City ee Etihad Stadium, kulan kusoo dhammaaday 2-2 oo ay isla dhaafi waayeen Man City iyo sidoo kale Liverpool. Liverpool ayaa haatan waxa ay leedahay 73 dhibcood, halka City ay leedahay 74 dhibcood, waxaana haatan weli ay ku loolamayaan horyaalka. Norwich City baa 2-0 Burnley u dhiibtay. Leicesterna waxay 2-1 kaga adkaatay Crystal Palace oo King Power ugu timid. Dhinaca iyo La Ligaha Spain, Osasuna iyo Alaves ayaa 1-0 ku kala baxay. Osasuna ayaa ku adkaatay Espanyol, waxa ay 1-0 didhay Celta Vigo. Elche iyo Real Sociedad baa wada ciyaaray. Real Sociedad baa 2-1 ku adkaatay. Levante ayaa gurigeeda ku martigelisay Barcelona iyo macalinkooda Xavi, waxayna guuldara la-aan tahay 15 kulan tan iyo markii uu yimid macalin Xavi. Serie A-da Talyaaniga, Lazio ayaa 4-1 u dhiibtay Genoa. SS Napoli oo kaalmaha hore ciriirsanaysay ayaa markaan la garaacay. Fiorentina ayaa 3-2 ku suuldaadhay. Sassuolo ayaa 2-1 Atalanta ku didhay. Romana 2-1 ayay ku guuleysatay AC Milan. 0-0 ayaa markaan lagu celiyey. Maanta Isniina waxaa la ciyaari doonaa Rayo Vallecano iyo Valencia ayaa La Ligaha wada ciyaari doona. Serie A-dana Bologna iyo Sampdoria wada dheeli doona. Xubintii ciyaaruhuna, dhegeystayaal, waa naga intaas.
Xubinta ciyaaraha Cabdixakiin noo soo jeedin u dambeysay barnaamijkeenu soconimada Saaka Dunida. Anigu Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinay. Tan iyo kula dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.